Waxaanu joognaa halkan waddadii Siinay oo bilowgeedii la dhigayo, laamidii la dhigayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaan. Waxaa nala jooga xogayihii dowladda hoose. Waxaanu u mahadnaqanaa xogayaha dowladda hoose ee cusub ee la jaan qaaday. Haddaan la ka dhigo waddada cusub ee la dhigayo la jaan qaaday, insha Allah ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda hoose, ilaa maayarka, ilaa maayar xigeenka, ilaa degmada, guddoomiyaha degmada, ilaa haddii Alla ka dhigo, waxaanu ugu mahadnaqanaa waxqabadka wanaagsan ay qabanayaan, sida wanaagsan loo shaqeynayo.
Maanta waxaanu taagannahay waddadan cusub ee bilowga ah ee halbowlaha ah ee Siinay ee xaafaddan Axmed Dhagax. Waddadaas runtii waa waddo quality-geeda aragtaan, waa waddo dhammaystiran, macaabiye shubkeedii iyo wax waliba u dhimayn. Waddadaas waa waddo isku xidhaysa Hargeysa iyo gobolka Hawd. Mustaqbalkana waa waddo aanu isleenahay hawta la wado Kililka Shanaad. Waa waddo fududaynaysa runtii isu socodka baayaca mushtarka iyo dhaqaalaha koruqaadidiisa gobolkan iyo halkan aynu joognaba. Intaa markaan ka gudbo, mahadnaq waxaan u mahadnaqaya marka hore maayarka, xogaha dowladda hoose iyo dhammaanba cidda ay khusaysa waddooyinku.
Waxaan idin leenahay, idinku maalnay dhammaantiinba maanta, maasha Allah tabaarika raxmaan baan leenahay. Waan idinku maalnay waddada maanta quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhigay roogga laamida ah. Dee markii hore sidai ay ahayd waynu garanaynaa, maantana halka ay taagantahay waynu garanaynaa. Dhammaan dadka degmada degan Axmed Dhagaxna waxaan usoo jeedinayaa inay la shaqeeyaan maamulka degmada Axmed Dhagax iyo maamulka dowladda hoose oo ay isgarab taagaan. Waddadana halkay taagnayd iyo halkay maanta taagantayba waynu arkaynaa. Waddankeena nimcaa fadhida. Dhammaan waxaan leeyahay degmada ha loo soo jeesto waxqabad.